Xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan waddamada Itoobiya iyo Eritrea ayaa mar kale cirkaas ku sii shareertay wax ka yar 3 sano kadib heshiiskii nabdeed ee Pretoria lagu gaaray dhammaadkii dagaalkii 2da sano socday ee u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jamhadda TPLF. Warbixin cusub oo lagu daabacay mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Eritrea si qarsoodi ah u taageerayaan kooxaha hubaysan ee Itoobiya gudahooda ka dagaalama, taasoo cabsi xooggan ku abuurtay dadka deegaanka, iyagoona ka cabsi qaba in dagaal ka dhex qarxo waddamada Itoobiya iyo Eritrea. Dadka ku nool magaalada Makale ee xarunta gobolka Tigreega ayaa sheegay in ay ku nool yihiin cabsi iyo sidoo kale hubanti la'aan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in maciishada gudaha magaalada Makale ay aad u adkaatay, taas ay ku sababayeen cuntooyinkii quutul daruuriga ahaa ee soo geli jira magaaladaasi oo aad u yaraaday, maadaama magaaladaasi ay horey cunaqabatiin u saartay dowladda Itoobiya. Dagaalkii hore ee gobolka gelgelay, ciidamada Eritrea ayaa garab siiyey dowladda Itoobiya uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoona markaasi dagaal xooggan kula jiray Jamhadda Xoraynta Shacabka Tigreega ee TPLF. Balse heshiiskii Pretoria ee dagaalka lagu soo afjaray lagama qaybgelin dowladda Eritrea, taasoo xukuumadda Asmara ay si weyn uga carootay, waxaana laga cabsi qaba in ciidamada Eritrea ay ku hubeeyaan jabhadda ka soo horjeeda xukuumadda Addis Ababa. Safiirkii hore Eritrea u fadhiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in haddii ay dagaalamaan labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea ay labadaba burburi doonaan. Si kastaba ahaatee, cabsi xooggan ayaa laga qabaa in ay mar kala dagaalamaan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo iminka waqooyiga Itoobiya ay ka soo cusboonaatay xiisad u dhexaysa labada dhinac.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.